Calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu watacaala waa mahad iska leh. Maanta waxaan u fadhinaa xafladdii ama natiijadii in la sheego ardaydii galay 30-ka juz oo tafsiir ah iyo 10-ka juz iyo 5-ta juz iyo qeyb kale oo taxfiid ah oo qur-aanka oo dhan wada galay. Insha Allah hadduu Ilah yidhaha, waxaa inala jooga sheekhana Sheekh Maxamed Cabdiumar, xafidahu Allahu tacaala. Marka hore insha Allah natiijada la sheegi doonaa, kadibna waxaa ka dambeyn doona wixii tawjiihaada iyo sheekha kelimadiisa. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan baraarujinayaa oo inaan sheegaan doonaya gruubkan ama pagekan gabdhaha ku kulansan. Waxaa la yidhahdaa Horumarka Gabdhaha, ay oday u tahay oo hogaamineyso Xafsa. Ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo dadaalkiinana, Ilaahay subxaanahu watacaala idinka ajarsiiyo. Sheekhiinaan kusoo dhaweynayaa, Sheekh Maxamed Cabdiumal. Sheekh, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey nicamka faraha badan ee la tirakoobi karin, ay ugu qaalisan tahay uguna qiimo badan tahay diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka laga tagana ay ugu qaalisan yahay cilmiga sharciga iyo diinta barashadeeda, sida Ilahay buu Qur-aan kariimka ku sheegay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Alla tabaaraka watacaala wuxuu mu'miniinta ayuu si guud u sheegay, si gaara haddana wuxuu u sheegay dadka cilmiga la siiyey, mudnaan khaasoo la siiyey weeye. Haddana cilmiga diinta barashadeeda waxaa asaas u ah oo saldhig iyo gundhig u ah barashada Qur-aanka kariimka iyo macnihiisa, isagaasa asal u ah. Saas daraaddeed Ilaahayga nicmada ina siiyey baa mahadsan, inagu hanuuniyey oo ina waafajiyey inaynu qur-aankii ku dadaallo, ama akhriskiisa inaan saxno ama macnihiisa inaynu baranno oo tafsiirkiisa aynu baranno. Waa wax Ilaahay laga heli karo tabaaraka watacaala. Min acdami nicam illahi bay ka mid tahay, Ilaahay nicmooyinkiisa kuwooda waaweyn oo qaaliga ah bay ka mid tahay. Saaka waxaan u fadhinaa inaan ardada u sheegno nataa'ijtii imtixaankii ay galeen ee laga qaaday iyo natiijadiisii in loo sheego. Muhiimadda imtixaanku ma aha wax ama abaalgud adduunye lagu raadinayo ama dheef adduunye lagu raadinayo ama ujeeddooyin kale laga leeyahay, laakiin ujeeddada imtixaanku wax weeye in ardayga la ogaado dadaalkiisii, marka labaadna la ogaado meelaha uu u baahan yahay in laga toostoosiyo, leanna ruuxu markuu keligii wax isbarayo ama isagu wax baranayo wuxuu u baahan yahay in la irshaadiyo, wuxuu u baahan yahay inuu ku xidhan yahay cid murabbi ahoo toosiso oo kolba meeshii uu qallooc kaga jiro yidhaahda halkaa ka sax, halkaa waad fiican tahay, halkaa ka toosi, yuu u baahan yahay. Marka muhiimadeennu ma aha tafsiirka iyo qur-aanka hadda barashadiisa inaan ama adduunyo ku rabno ama imtixaankeedaba aynu ku raadinayno wax qarad adduunya ma aha, laakiin ujeeddadu waxa weeye in laydin toosiyo oo ardada imtixaanka laga qaadayo ay soo baxdo meelaha mulaaxadaadka leh, meelaha loo baahan yahay in talooyin laga siiyo, meelaha ruuxu uu ku tabardaran yahay, meelaha uu ku fiican yahay, kadibna uu waxbarashadiisa sii wado oo uu qur-aankii iyo sii barashadiisii iyo tafsiirkiisii iyo culumta qur-aanku ma dhammaato keliya culumta qur-aanka ma ahee, waxaa sidoo kale aan dhammaanin muxuu ahaaye tafsiirka Iyo culuumtiisu ma dhammaato. Xadiidkii baa imaanayo, xadiidku dee waa sharaxa qur-aanka weeye. Nabiga sal alla alay wasalam litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sharax buu ahaa nabiga sal alla alay wasalam, hadday tahay hadalladiisii, hadday tahay ficilkiisii, hadday tahay akhlaaqdiisii, hadday tahay taqriiraadkiisii, inta badani waa qur-aankii oo uu ummaddii u fasirayo o u sharxayo nebigu sal alla alay wasalam. Marka culumtaasi marka ma soo afjarmayso oo way badan tahay, mar walbana waxbaa kaasii maqan oo loo baahan yahay inaad raadiso. Mar walbood raadisaysana waxaad u baahan tahay yani waxa weye macallin iyo cid ku hagtaad u baahan tahay. Marka ujeeddadeennu intaas weeye. Talooyinna insha allahu tacaala waan idin siin doonaa haddii aan la idmo bacda nataa'ij iyo meelaha mulaaxadaadku ka soo baxeen insha allahu tacaala waa idin raacin doonaa haddii aan la idmo. Ardada imtixaanka gashay isku darkoodu waxay ahaayeen waa fawjkii ugu horreeyey ama qeybtii ugu horreysay oo dumarka ah oo imtixaan noocan oo kale ah galaya weeye. Ragga ama wiilasha taqriiban fawjkii labaad baa hadda socda, fawj baa baxay, laakiin dhanka dumarka iyo hablaha waa fawjkii ugu horreeyey weeye. Waxay ka kooban yihiin 39 arday ayaa imtixaanka gashay. 15 ka mid ah waxay galeen qur-aankoo kaamil ah ayay galeen. 13na waxay galeen 10 juz, 10ka juz ee qur-aanka u hooseysa ayay galeen. Ardada intooda kale oo ah 11, 11na waxay galeen 5 juz imtixaankeeday galeen. Qolada shanta juz gashay waxaa ugu xigi doonta in haddana mar kale 10ka juz lagaga qaado markay 10ka gaadhaan, markay haddana 15ka gaadhaan in laga qaado, haddana 20ka markay gaadhaan, mar walba 5 juz dhammeeyaanba in laga qaado ilaa ay qur-aanka sidaa ku dhammeeyaan tafsiirkiisa. Qolyaha 10ka galay ayagana markay 5 ku daraan sidoo kale weeye, imtixaan baa laga qaadi. Markastoy 5 dhammeeyaan imtixaan baa laga qaaday ilaa qur-aanka ay wada dhammeeyaan. Markay qur-aanka tafsiirkiisa dhammeeyaanbaa sida qolyahan hadda maaragtay qur-aanka o dhan laga qaaday ayaa imtixaan qur-aanka oo dhanaa laga qaadaya. Ardada imtixaanka qur-aanka oo dhan gashay waxaa la weydiinayay 5 su-aalood. Su-aalahaasi waxaa la fiirinayey oo ardayga laga kontaroolayey. Kuwa 10ka juz galayna ayaguna waxaa la weydiinayay 3 su-aalood. Ardada shanta galay 3 su-aalood baa iyagana la weydiinaya oo shanta juz ee u hooseysa ah. Su-aalahaas ardada la weydiinayey, ardaygu markuu qur-aanka fasirayo o laqmaynayo, dabcan luqada soomaaliga buu ku luqmaynayaa. Waxaa la fiirinayey laqmada iyo kelimada qur-aanka ah tafsiirkeeda inuu si saxa kelimadii soomaaliga ahayd u saari karo, oo isasaarka waxa la yidhaahdo ama laqmada waxa la yidhaahdo, dhankaasi wuxuu ahaa qodob muhim oo la fiirinayey buu ahaa. Waxaa kaloo isagana la fiirinayey oo isagana ictibaar lahaa qawaacidda luqadda carabiga, maadaama qur-aanku uu carabi yahay, luqaddii carabiga ee qur-aanku ku soo degay iyo ruux markuu fasirayo siduu u dabaqayo. Muxuu ahaayey, laga yaabo ruuxu inuusan luqaddii carabiga ahayd naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii iyo inaysan uusan ruuxu ilmaam u lahayn baa dhici karaysa, qawaacid ahaan inuusan u garaynin baa dhici karaysa, laakiin markuu fasirayo inuu dabaqayo iyo wixii uu ka khaldayo iyadana qodob bay ahayd. Qodobka kale iyadana la fiirinayo wuxuu ahaa ardayga laga fiirinayay ee aayadda uu fasirayo wixii ku tacalluqa, oo macnaheedu yahay haddii ay jirto aayad, aayadda aayad la mida qur-aanka oo fasiraysa oo macnaheeda sii caddaynaysa, hadduu jiro maalan xadiid nebi sal alla alay wasalam oo nebigu aayadda ku fasiray ama uu ku sharxay, hadduu jiro maalan aayaddu ay leedahay sababu nusuul, sabab ay kusoo degtay oo kale hadday leedahay, hadday qiso leedahay oo kale, muxuu ahaa wixii aayadda ku tacalluqa ayaduna wuxuu ahaa Qeybteeday lahayd oo iyadana waa la fiirinayay. Waxaa iyadana mudnaan la siiyaa marmarka qaarkood qodobka afraada, ardaygu sida uu u gudbinayo maadada iyo isku kalsoonidiisa iyo muxuu ahaay sida dhiiran ee uu darsiga u gudbinayo. Oo haddii uu arday maalan uu ahaan lahaa booskii sheekha fadhiin lahaa, ardana dhagaysanayso, siduu u gudbin lahaayoo darsiga uu u jeedin lahaa, iyadana qaabka iyadana waxay iyaduna qayb bay ka tahay waxyaalaha la fiirinayay. Qaybahaas ayaa ardada laga fiirinayay. Muxuu ahaayey wixii mulaaxadaad soo baxayna si guud ayaan insha Allahu tacaala nataa'ijta kadib u sheegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan gudagalno ardaydii nataa'ijta soo baxday, nataa'ijtu macnaheedu marar badan kama turjumayso ardayga iyo aqoontiisa. Sideedaba imtixaanku waxay dhahaan waa iska ilduuf waaye. Waxaa laga yaabaa mid aqoontiisu ay zaa'id tahay in uu meelaha qaarkood waxoogaa ilduufa iska dhici karta. Mid waxoogaa laga aqoon baday waxaa dhici karaysa inuu yani waxa weye meel kusoo hagaagto oo uu si fiican u fasiro oo uu hagaajiyaa dhici karaysa. Marka imtixaanku sidiisaba waa uun taqriibi mooyaane, laakiin runtii inta badan kama turjumo aqoonta, kama turjumo. Laakiin waa uun ardayga in la hubiyo, in la ogaado, in la toostoosiyo, saan horeyba usoo sheegnay, ujeeddadu taas waaye. Kulli marka ardadu alxamdulilah dadkii imtixaanka galay kulligood wax dhacay kuma jiro. Muxuu ahaayey lamana dhacaba dee ruux qur-aanka soo diyaarinaya muddo intaa le qur-aanka dhammayn tafsiirkiisa soo diyaarinayay, marna ma dhicin, ma khasaarin, laba gooroba waxa weeye wuu guulaystay. Laakiin nataa'ijtani waa un taqriiban xaaladda iyada ah. Marka uun muxuu ahaa ruuxa imtixaanka la qaaday laga yaabo inay ruuxa aayad fudud kusoo hagaagto, aayad ka yara adag mid kale inay kusoo hagaagto, waa iska sidaas weeye. Marka sidaasaad u qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Nataa'ijta iyo muxuu ahaye ardadu siday u kala heleen, ma jirto arday dhacay oo yacni meeshii loogu talagalay ardaygu inuusan ka hoos marin cid gaadhay oo ka hoos dhacday ma jirto. Kulli filjumla guud ahaan marka la yidhaahdo ardadu waa wada fiican yihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydi barakeeyo. Laakiin sida caadiga markii imtixaan la gala dee dadku way kala horeynayaan, waa lagu kala yara fiicnaanayaa, taasi way iska jirtaa. Laakiin kulligiin Ilahay fadligii waa fiican tihiin, Allah idin siyaadiyo. Haddii aan gudagalo ardada qur-aankoo kaamilkaa gashay, waa 15 gabdhood ama 15 hablood. Waxay weeye magaca iyo meeshay joogto iyo natiijada ayaan idiin sheegi insha Allahu tacaala. 15-ka arday waxaa u horeysa Xaliimo Cabdirasaaq Ciise oo joogta Nairobi. Dhibcaha waxaa lagu saxayey imtixaanka 100 baa lagu saxayey. Ruuxu hal khalada hadduu galo laba darajaa laga goynayay. Marmarka qaarkood haaf baa laga yaabaa inay noqoto, ictibaaraad kala duwan. Xaliimo Cabdirasaaq Ciise oo Nairobi joogta waxay keentay 97. Waa yani wax weeyaan ardayada u horeysa weeye, kaalinta koobaad gashay. Ardayadda labaad oo kaalinta labaad gashay waa Hinda Cabdiweli Aadam oo iyaduna joogta meesha la yidhaahdo South Africa joogta, ayaa iyaduna kaalinta labaad gashay, waxayna heshay 96. Ardayadda saddexaad ee kaalinta saddexaad gashay waa Ubax Maxamed Colaad oo iyaduna joogta Mombasa, Kenya, Mombasa. Ardayadda gashay kaalinta afaraad waa Sucaado Ibraahim Salaad oo iyaduna joogta Gaarisa, Kenya, Gaarisa joogta. Ardayadda kaalinta shanaad laba arday baa isla galay oo isku dhibco ah, waa Hibe Qurane, Hibo Qorane Cali oo Turkiga joogta, waxay heshay 93, iyo Nasra Cali Cabdi oo joogta Boosaaso, Soomaaliya, oo iyaduna heshay 93. Yani waxa weeye Kaalintaa shanaad bay ku wada jiraan labada gabdhood, mid walba 93 bay heshay. Kaalinta lixaad waxaa gashay Makiya Macalim Cumar oo joogta Almadiina Munawara, Sacuudiga, magaaladii nabigeena sal alla alay waslam, Almadiina Nabawiya ayay joogtaa, iyaduna waxay heshay 91.5. Kaalinta toddobaad waxaa gashay gabadh la yidhaha Shukri Ibraahim Saciid, waxay joogtaa iyaduna Boorama, Soomaaliya, 91 bay heshay. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Ikraam Ibraahim Xasan, meeshay joogtay ima qorna gabadhaas. Ikraam Ibraahim Xasan iyadana waa kaalinta sideedaad. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Aasiya Aadam Yuusuf oo Nairobi joogta. Kaalinta tobanaad waxaa gashay Xamda mise Xamdi Cabdirashiid oo iyaduna joogta Nairobi. Kaalinta 11aad waxaa gashay Caaisha Axmed Abubakar oo Muqdisho joogta, waxay heshay gabadhan dambe 79. Xamdana waxay heshay ama Xamdi 82, Aasiyana waxay heshay 80, Ikraamna waxay heshay 90. Waxaa ku xigta oo kaalinta gashay 12aad Xamde Cabdi Cumar oo Nairobi joogta oo iyaduna heshay 69. Waxaa kaalinta 13aad heshay ama gashay Caasha Salaad Xirsi oo iyaduna Turkiga joogta. Kaalinta u dambaysa gabdhaha 30-ka galay oo muxuu ahaayey kaalinta 14aada waxaa gashay Huda Cabdirasaaq Jaamac oo iyaduna Turkiga joogta. Intaasi waa gabdhihii qur-aanka oo kaamilka wada galay. Sidaan sheegayba horey idinku sheegay, kulli waa fiican yihiin, laakiin caadatan haddii markii imtixaan la galo dadku isku mid noqon maayaan, laakiin filjumla waad wada fiican tihiin. Wixii mulaaxadaadana dib baan idinka sheegay insha Allahu tacaala. Waxaa xiga gabdhaha galay qur-aanka 10-ka jus galay oo iyagana isla intii qaybihii laga fiirinayay kuwa hore unbaa iyagana laga fiirinayay. Gabdhahaasi qur-aanka galay, qur-aanka 10-ka jus galay, iyaguna waa 13. Waxaa u horeysa Shukri Cabdirashiid Daahir, Shukri Cabdirashiid Daahir oo Garawe joogta, 96 ayay heshay. Waxaa kaalinta labaad gashay Nasteexa Maxamuud Ibraahim oo Nairobi joogta. Kaalinta saddexaad waxaa heshay, waxay heshay iyadu 94. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Zahra Aadam Barsuug oo Gaariso joogta, 89 bay heshay. Kaalinta afaraad waxaa wada galay saddex gabdhood. Gabadha u horeysa oo waxay heleen saddexda gabdhood waxay isla haystaan 88 bay wada heleen, dhibcahoodu waa 88. Kaalinta afraad bayna ku wada jiraan. Midda hore waa Aniisa Cabdiraxmaan Maxamed oo Sweden joogta, Yotobori. Midda labaadna waa Firdowse Axmed Saalix oo iyaduna Canada joogta, Edmonton. Midda xigtana waa Hodan Maxamed Xasan oo iyaduna joogta Gaalkacyo. Saddexdaa gabdhood iyaguna dhibcahoodu ama dhibcahoodu waa 88, waxayna galeen kaalinta afraad bay isla galeen. Kaalinta shanaad waxaa gashay Bishaare Cabdulaahi Geelle oo iyadana Sweden joogta, 86 bay keentay. Kaalinta lixaad waxaa gashay Fartuun Nuur Faarax oo joogta Imaaraadka joogta, iyaduna waxay heshay 84. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay laba gabdhood, Hodan Cuthmaan Sahal oo 82 heshay iyo Sacdiye Macalim Xasan. Hodan waxay joogtaa Gaalkacyo, Sacdiye Macalim Xasanna Muqdishay joogtaa, iyaduna 82 bay heshay. Labadaa gabdhood kaalinta toddobaad bay ku wada jiraan, 82 bay heleen. Faatima Xuseen Maxamed Oo kaalinta sideedaad gashay, iyaduna waxay heshay 76, waxay joogtaa Gaalkacyo. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Ardo Axmed Cilmi oo heshay 74. Kaalinta 10aad waxaa gashay Xafsa Jaamac Faarax oo joogta Garowe, waxayna heshay 68 kaalinta 10aad. Gabdhihii hore oo qur-aanku kaamila galay 68 baa u hooseysay, qoladana 68 baa u hooseysay. Yacni meeshaa waxaa ka muuqata dadaal badan inaad bixisaan, khayr Allah idin siiyo. Muxuu ahay, nataa'ijtiinuna si guud ay aada u fiican tahay. Haddaanu nimaadno gabdhaha ama ardayda galay shanta jus, waxaa kaalinta koowaad wada galay afar arday ayaa galay: Aasiya Maxamed Axmed oo Bakistan joogta, Maryama Cabdilcasiis Maxamed oo Boosaaso joogta, Sawda Maxamed Cumar oo Boosaaso joogta, iyo Rawda Axmed Maxamed oo Muqdisho joogta. Afartaa gabdhood kaalinta koowaad bay ku wada jiraan, waxayna heleen 100% bay heleen. Yacni waxa weeye dhibcihii waxba lagama jarin, waxba kama go'in, maasha Allah weye. Kaalinta labaad oo shanta juz ah waxaa isla galay iyadana laba gabdhood, Firdowsa Sheekh Xasan oo Mandheera joogta iyo Safiya Cabdulaahi Axmed oo iyaduna Gaarisa joogta. Waxay iyaguna heleen, mid walba waxay heshay 98. Kaalinta muxuu ahaayey saddexaad oo shanta juz ah waxaa isla galay laba gabdhood, Sahra Axmed Cabdi oo Kambala joogta Uganda iyo Saciido Cabdulxamiid Maxamed oo Muqdisho joogta. Labadaa gabdhoodna kaalinta saddexaad bay ku wada jiraan, waxayna heleen 97. Kaalinta afraad waxaa gashay Hodan Cabdulaahi Xaaji oo Hargeysa joogta, 96 ayay heshay. Kaalinta shanaad waxaa gashay Ikraam Cabdulaahi Xaaji oo Turkiga joogta, waxay heshay 95. Kaalinta lixaad waxaa isla galay kaalinta lixaad waxaa isla galay laba gabdhood, Shukri Maxamed Aadam oo joogta Muqdisho iyo Maryam Cali Guure oo joogta Turkiga. 94 bay heleen, mid walba 94 bay heshay, waxayna iskula jiraan kaalinta lixaad. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Xaawo Ogle Xasan oo Tanzaniya joogta, 92 bay keentay. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Bushra Ibraahim Cabsiye oo Kambale joogta, iyaduna 91 bay keentay. Kaalinta 10aad waxaa gashay Muno Cabdulaahi Axmed oo Garawe joogta, 90 bay heshay. Kaalinta 11aad waxaa gashay Nasiima Daahir Cabdi oo Hargeysa joogta, 86 bay heshay. Kaalinta 12aad waxaa gashay Suleekha Maxamed Suleymaan oo Laascaanood joogta, 82 bay heshay. Kaalinta 13aad waxaa gashay Naciima Xuseen Cusmaan oo Hargeysa joogta, waxayna heshay 81. Kaalinta 11aad waxaa gashay Nasra Xasan Ibraahim, waxay joogtaa South Africa, waxay heshay 66. Waa gabadhii u dambeysay ee kaalintaa 11aad gashay.